Reer Gurceel iskuma haystaan hayb, walaalo weeye. Fasalladay joogaan, jaamacadahay joogaan, macaahiday joogaan, iskuma haystaan hayb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanu doonaynaa inaanu muujino shucuurteenna. Wixii nas diineed ahaa waxaa ka hadlay macallimiinta iyo sheekhayaasha iyo culummadeena qaaliga ah. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Reer Gurceel ama reer Soomaaliyeedow, haddii aad doonaysaan in aad ku noolaataan sida xayawaankana, xeerkiinu waxaa weeye in midkii xoog badani uu soo haro. Haddii aad doonaysaan in aad ku noolaataan sharciga Ilaahayna, waa in qofkii qof dila shareecada Islaamka la waafajiyo. Wixii intaas ka yimaadana waa waxaan sax ahayn. Marka waxaan leenahay, sax maahan meel 10 tallaabo u jirta stationka in inta lagu dilo dadkii aqoonta lahaay, ayadoo la iska laafiyoonaayo, la iska maro laamiga. Sax ma ahan. Waxaanu doonaynaa dadka xukuman oo ay xukumeen maxkamaduhu dhowr bilood ka hor oo dadkoodii loo xukumay in la marsiiyo shareecada Islaamka. Kuwii wax dilay haddeerna waxaanu doonaynaa in shareecada Islaamka la keeno, la waafajiyo. Man acaana daaliman sullida calayhi, ruuxii u kaalmeeya daalim waa lagu sallidaa, asaga ayaana qarribaya berri. Waa siday u sheegeen culummadu. Waxaanu doonaynaa, walaalayaal, daalimku qabiil ma lahan, daalimku hiil ma lahan, heebna ma lahan. Waa daalim ku soo duulay naftaada, ku soo duulay naftiisa. Waxaana qasab ah in la isugu geeyo gacmaha oo la iska qabto ayadoon loo tiirin hayb. Reer Gurceel iskuma haystaan hayb, walaalo weeye. Fasalladay joogaan, jaamacadahay joogaan, macaahiday joogaan, iskuma haystaan hayb. Laakiin daalimiinta laga soo abaabulay bannaanka oo qorshaha maleegan ka fulinaya degmada amase deegaanada, waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyo waxgaradka ya degmada iyo dhammaan bulshaduba in ay ku qabtaan gacan bir ah, loona hoggaansamo. Asalku waa shareecada Islaamkee. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta #. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.